Gabadha annagoo kala maqan 9 sana isku noqonnay. 2010-kii bay waxay igu timi magaalada Addis Ababa bishii afraad 15-keedii.
Kow. Gabadha maxaa la dhahaa magaceed? Gabadha maxaa la dhahaa magaceed?
Hadduu Ilaahay kuu, gabadha waxaa la yidhahdaa Faadumo Maxamed Xirsi baa la yidhahdaa.
Yay taa Faadimo Maxamed Xuseen qabiilkeeda?
Waa Mareexaan, ree diini, ree Siyaad.
Heesiyaa diini miya?
Ree Siyaad diini waaye, ree Siyaad diini.
Aya soco, sheekada ka sheekay. Sanadkee Asaaba kugu timid?
Marka Addis Ababa igu timi bishii afraad 15-keedii, waa isku noqonnay. Bishii lixaad bay baxday, wiilkii weynaana way kaxaysatay oo xaggii baasboortka uga soo dhamaystay iyo sharcigiisii. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xariggaygaa ku xirnaa. Markaa New Zealand bay deganaayeen, New Zealand bay ku noqotay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadalkii waa iga goosatay. Waxaan maqlay inay wiil dhashay. Haddana markay wiilkii dhashaan waxaan ku idhi haye. Waxay tidhi wiilka anaa dhalaan. Idhi adiga maada dhalin, nin shiikhaalaa dhalay tiri. Waa ka labaad, nina 10 buu jiraa markaas.
Seed ku Hadalka iigu celi, hadalka iigu soo celi, hadalkaas iigu soo celi.
Yaa Marka
Gabadha Addis Ababa ku kulanteen?
Waxaa waaye Addis Ababaan ku kulannay. Wiil 10 sanuu jiraa markaas, way kaxaysanaysaa.
Meeqa cunugay ku hay marka? Markaas Tug, markay Addis Ababa ku kulmaysiin meeqa cunugay ku haysaa?
Kadib waxaa dhacay wiilkeedii bay kaxaysatay New Zealand ee awal, waana qabaa markaas.
Adaa qabta?
Marka way iga aamustay, anaa qaba. Waaba haa, jawalaqaa dhacdo oo aroos oo 45 cashay ila joogtaa.
Haa,
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
haddaan fahmi kara, haddaa ii sheegtay.
Haa, marka way noqotay. Markay noqotay waxaa dhacday in ay wiil dhashay. Wiilkii adiga ma lihiday tiri.
Wiilkii jalaqwalaqda Itoobiya ku dhashay.
Yaa leh? Hebel hebel oo shiikhaala iska leh.
Wiilkii jalaqwalaqda Itoobiya
Haa, jalaqlada ku dhashay waxaa layidhi ma lihid.
markay ku laabatay Melbourne
Ku dhashay ma lihidaa layidhi.
ee waxay ku tiri cunugaaga ma
Melbourne kuma noqon markaa, New Zealand ay degan tahay.
Ha
Haa.
Ha.
Waxaan ku idhi xisaabaan isku dhufsaday, waxaan ku idhi bishaa iga tagtay iyo hadduu dhashay 11 waa tayn markaas 11 bishii labaad iyo bishii saddexaad anaa iska leh.
Okay, ii xisaabi marka markay ku timid. Haye haye.
Tayn bishii lixaad ee iga tagtay waxaa xisaabaan isku dhufsaday. Waxaan ku idhi haddii bishii labaad iyo bishii saddexaad oo 11 anaa iska leh, lii aneena waa ka xigaa. Bishii afraad hadday tahay xataa ma rabaa idhi. Ma garat? Waxaa laygu yidhi ninkaan wiilkaagan kaleba haddaad
Adiga waxaa marka intaanba la gaarsiin xisaabta intaan la gaarin, gabadha waatay kuu timid, waa tii 45 cisho oo aan kala go' lahayn oo jalaqwalaqa ay ka dhacday Addis Ababa gudaheeda. Waa tii marka aa kala tagteen i laabatay, safarkeeda ku laabatay, cunugna ay wadatay. Gabadhaani goormeed furtay adiga? Goormeed furtay?
2001-dii.
Maya, marka ay kaa tagtay kadib Itoobiya
2010-kiina waa isku noqonay.
Maya, waa ogahay, dhegeyso. Gabadhan sanadka ay kuu imaanaysay Itoobiya waa sanadkii?
Waa 2010-kii bishii afraad 15-keedii.
Okay, kadib bay cunugan kala dhali doontaa, soo maaha? Ay New Zealand ku dhali doontaa.
Ay dhali doontaa oo halkaa ku dhali doontaa, haa.
Okay, marka 2010-kii markaad isku aragteen ee Addis Ababa goormeed furta?
Meeshaas ku dhashay.
Marka furiinka goormuu yimid kadib haddana?
Maba furinba, ma furinba.
Adoo furin soo shiiqaal cunug u noqon karaa, adaaba qabtee.
Waa waxaa laan la yaabnay waaye, waxa waaye waxaan la yaabnay halkaasaa la tegey.
Okay, su'aal kale, su'aal kale.
Waxaa la yidhi wiilkii maada dhalin.
Maxaa dhacay markaa idhina waxaa la yidhi wiilkan kale ma arki doontid.
Dhegayso marka.
Wiilkan kale baada arki dooninba.
Fiiri, adiga nin Mariixaana tahay, gabar Mariixaanaha qabtay, gabadhii jalaqwalaqaa la samaysay oo hore isu qabi jirtay oo isku laabateen, Etoobiya kugu timid, gabadhii way baxday, dhulkeedii ku laabatay. Markay ku laabatay ee cunug kale dhashay, adaana qabto, meherkaaga qaba oo ma furin. See lagu dhihi karaa sheeqaa dhalay? Adiga see u xisaabsan kartaa, u dhihi kartaa haddii xitaa sooma og diiniyan, haddii xitaa markay laabatay kadib ay adoo qabo oo meherkaaga tahay ninkaa jalaqwalaq la samayso cunuga dhashay inuu cunugaaga yahay, ma ogta diiniyan inaa adiga
Wiilka anaa walaha aan taaganahayba, anaa iska lahaan taaganahay, anaa dhalay baan taaganahay.
haddii xitaa adiga day ma xisaabta haddaa isku dhibsan xitaa oo xisaabta xitaa u xisaabin oodan dhihin xitaa markay iga tagtay ilaa intaas kadib oo dhashay cunuga da'diisa haddaa dhihin xitaa cunuga haddii xitaa ay 5 sano ka soo wareegto adaa dhashay diiniyan.
Anaa dhalay, haa.
Adiga marka mid iska hubi marka, dhin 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 dhin, mid iska hubi, dhin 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 dhin, furitaan ama u dhacay amaa wax furtay?
Haa, diiniin saas anaa dhalay. Sax.
Amaa wax furtay?
Sax, maya, ma furin.
Ma Ilaah baa kugu inaad furin?
Maya. Maya, wallaahi inaana furin.
Markii aad Etoobiya kugu timid
Ilaahay baa igu og inaana furin.
amaa furitaan dhacay?
Maya, waa markaasaa ku noqdayba gabadha oo guursadayba.
Gabadhaan aabaheed aaway?
Aabeed waa dhintay, Allah u naxariisto.
Hooyadeed aaway gabadhaan?
Hooyadeed Maraykankay joogtaa.
Walaalaheed aaway gabadhaan?
Waa la joogaan oo hadda markii hore New Zealand ay ahaayeen, hadda Melbourne ay la degan yihiin oo waxaa dhowr Cabdifataax wiil yidhaha, hal wiilaa la dhashay kulli.
Okay, adiga markay gabadhan aad guursanaysa yaa ku siiyey? Mase caadi isaga nikaaxsatay mase lagu siiyey? Kow marka hore.
Aabaheeda ay siiyey. Haddii la weydiiye xataa yaa odayaal ma keeni.
Okay, marnaba naagtaa Mariixaanta ku soo wacday maku tiri waa iska kaa fasaqay?
Hanad buu ku magac dheeryahay.
Waxaa ma ka maqasha afkeeda?
Ee
Qad ma haysta, qad ugu shubnoo ninka Daahir.
Jog soo shay shaydaanka iska naar sheeqaa ku
May Daahirow, laakiin naag Daahirow, gabadha ilmaha waxa dhala way taqaanaa
May, qadka eberka.
shaydaanka iska naar, sheeqa anugu hadlaaya.
mug Daahirow, ha fududaan.
Wareer, anigu waa maqnaaye, maxaa socda dee?
Laakiin
Maxaa socda? Iga dabageeye.
Hoog iyo baa dhacay, aamus, sheekh walaqaa dhacday.
Horta midaa kuu sheegaya Daahiro.
Daahirow, kiiskan ha ku fududaanin. Waxa dhala hooyada ayadaa taqaana ilmaha waxa dhala.
Maxkamadii cunug wacalay xambaarsan caawa, aamus.
Ninkan waa wiilka aabihiis, ma ogtahay?
Newa mudgal walaagshay, maxay tahay kiiskaa noo sheega dee? Maxaa qaldantee ninka yuu yahay?
Waa laguu sheegayaa mudka gal Daahir Diinow.
War Daahir diini, kiis jalaq walaq boobsiisaa dhacday, sugniyo.
Maxkamadda cunug wacalay xambaarsan tahay
Waxa dhegeyso, ninkan horta ma ogtahay Heersha aabihiis inuu yahay iyo adeerkiis? Ma aqaanay.
ma ahayd dacayadu joojiye. Aaris waa ree Wardheer, ninkana waa Alamagari, kalama taqaanin.
Dacay baana luuqa igu soo qoray, luuqa igu soo qoray.
Hal mar soo isug Daahirow, fiiri kiiska intaada ku fududaan, hooyada ayadaa og ilmaha waxa dhala mugta.
Ya ka socdaay fuustada lagu fahmay.
Ninkaa ma dhalin, daytina ma dhalin waay.
Marka qolka reero daarooda ku haysataan, wallaahi bilaahi tallaahi mid baan idinka xirayaa.
Ma la isku qasbaa?
Ninka yuu yahay Marxaan baa.
Wallahi waa ku tuuraya wallahi.
Hadda jalaq walaq
Ninka waa mari
Daahir diini jalaq walaq boobsiisaa dhacday balsu.
weliba waa aniga qaraabadeedu waa weliba ree Allamagan, qaraabadeedu wey ree Allamagan, dad sheega ma aha.
Fiiri Daahir, mid aan isku raacno, gabadha ayada og waxa dhala mugta, caloosha wax u buuxiyey.
Dhegaysee, naagta ninka hadduu qabo, haddii nin kale ay jaraqwalaq shiiqaa la samaysay, asaa dhaladee diiniyan.
Ah. May diini asaa dhal, laakiin inuu qabay xaa caddeeha Daahirow.
Dhegeysta marka aniga sheekada saa u fahmay.
Hadda wuxuu ku yidhi ba adiga ma fahmays miya?
Aniga saa u fahmay makuu sheegaa Daahiro?
Addis Ababa iigu timi 45 cisho oo kala go' lahayn oo non stop aa samayno.
Kow iyo laba.
Soo ma maqlaysaa Daahir Cali? Ma maqlaysaa?
Aniga saa u fahmaan kuu sheega Daahiro.
Okay, kiis.
Hal mar sug.
Daahir wuxuu yidhi 45 cishaan beerka ka garaacay yidhi.
Sugde, hal mar waa ku siinaya nin wax bartay. Aniga waxaan u fahmay ninkan waa guursaday, wuu ku
Ninka
Way okay, Daahir Cali si hadda rafaas 45 cisha
laabtay dhowr iyo toban habeen buu jalaq walaq la samaynayay.
War u
kala go'een hadday
Sugde, anaa ku fahansiinaye,
daayda soo sii.
taasaa dhalada.
anaa ku fahansiinaysa.
War gala muud, gala muud, balaayo xoo warka badan leh.
45 cishaan garaacayuu yidhi.
Kala go' ma laho xitaa weliba waa non
Hadda ani saa u
Haddaan fahanna marka, haddaan
stop.
fahmay, aniga saa u fahmaa idiin sheegaa.
fahanna.
Naagtan nin shiiqaala oo joogay, ii sheeg muxuu ahaa, Australia baa qabay, Finland.
New Zealand.
Ninkaana way ka qarisay, way guursatay New Zealand.
New Zealand.
Ninkaana way ka qarisay, waxay tiri waa isguursano, single baan ahay.
Talaqwalaq baa meeshaasi ka dhacay.
Vacationkii uga faa'iidaysatay.
Vacationkii haa ee uga faa'iidaysta ninkaana. Ilaa horaa waxaa loo yidhi hee wax isku barto isku guuxaan ma ahayd mahmaahda.
Is yaqaan waa isu guuxaan.
Way isku guuxaan.
Basuga dee. Fiiri.
Alxamdi kama gaarno waladaan ilmaha ilma shiiqaal waay ninkaa ma lahan.
Nimankaan daahiro nimankaan intay naagaha furaan oo ceyriyaan oo ama biilan waayaan oo layska fasakho ayay niman kala guursadaane.
War ninkii soo celiya, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
War aniga ma maqlaysaa Daahir Calasow saaxib? Ma maqlaysaa aniga? Hal mar isug Akshay saaxib, Akshay, hal mar isug. Daahir Calasow, ma maqlaysaa?
Daahir, ninkii soo celiya.
Is yaqaan.
Wala Daahir Calasow, ma maqlaysaa? Daahir Calasow, anu ninku markuu meesha saaray ayaa u malinaya, makuu sheegaa? Wallaahi Akshay, ninku markuu meesha saaray anigu waxa u malinaya Daahir Diino u malinaya. Wallahi Daahir Diino u malinaya ninka. Wuu egyaa wallahi.
Wallahi laakiin wax lagu qoslo maaha. Wallahi ninka dhibaata ku dhacday.
Waa Daahir Diina waa kaa.
Wallahi ninka dhibaata
wax barto.
Daahir
Waxa isku guuxa,
Waa Daahir, waa
War wax yar mud galaba, wax yar mud galaba.
Ninka meel aan laga marin baa jirta mogta.
Daahir Diino waa
Maya, ninku wuxuu yidhi waa isku noqona. Fiiri, hadalkiisu isma saarnay. Soo celi ninka. Wuxuu yidhi Addis Ababa markay iigu timid gabadhu waa isku noqonnay. Okay, goormay isfureen waayahay gabadha marka?
Ma furin oo ku taagan yahaba.
Maba furin.
De hadduusan furin, muxuu u leeyahay markay Addis Ababa iigu timid waa isku noqonnay? Muxuu u leeyahay markaasaan isku noqonnay? Muxuu u leeyahay?
Iyo kowdii isfureen, dhegayso. 2001dii furay, 9 sanay garab soo ahayd, hal wiilay u haysay.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkaan yaa keenay horta? Yaa keenay ninkaan iyo kiiskan daara?
Ninkaas
9 sano anagoo kala maqan. Haa, fiiri, dhegeysani, wuxuu dhahaa 9 sano
Ninkan Haruush baa adeer u ahaa. Haruusha loo yeero, Haruusha loo yeero.
Bal naag 9 sano sugaysay oo kala maqnaayeen buu leeyahay, haddana waa kanaa. Fiiri inuu ceebeeyo rabaa.
Haa, ma hadal Daar Cali waa
Hadda hadalka ay fahamsiiyo furay alla tiimka maxkamadda furayd badanayay. Warniga wuxuu ku naagta waa isqabi jirnay. Kadib wuxuu yidhi naagta 2001dii iga dhooftay, waa macnaha ay iga tagtay, waa furay. Markuu naagti furay, 9 sana soo garoobaynaysay, telefoon bay ka soo wacday: "Xabiibti, xabiibi, xabuuba, xaggay xagga, qalbiyow, quruxow, xaggay xagga, misku noqonnaa?" Haa, dhag oo soo laabatay.
Jalaqwalaq ma dhacda, jalaqwalaq ma dhacdo.
Come, dhegayso adiga, come to Addis Ababa. Af Ingiriisi kula hadlay. Waxay timid Addis Ababay timid. Markay Addis Ababa timid, "Come to Addis Ababa, who are you? You are you." Fataq waa soo degtay. Markay soo degtay wuxuu dhahay 45 days and nights oo non stop han sameeyo dhahay.
Oo jalaqwalaqa.
Maalin habeen, maalin habeen, maalin habeen.
Ugu adkaa ee aana weligeed wuxuu yidhi hataa saa wax u qanciyo.
Maalin iyo habeen.
Maalin iyo habeen, non stop, non stop, non stop, non stop, non stop, continue to be continue.
Sax waay.
Keep going, keep going, keep going, keep going, keep going.
9 sano.
Horu soco, dhaqaaji, dhaqaaji, soco, soco, ha dhicin, ha liicin. Ma fahamti?
Aawa ninkii hadda marka, ninka aawa?
Daahir Cali Sow, fiiri. Fiiri, maaha, fiiri, waa runta. Daahir midaa jirto, fiiri, 9 sanay garoobeynaysa, wax kala guursado weyse, asay u soo laabatay marka 45ta maalin sakuura eedmaad.
Aniga marka waxaan u qaatay Nin shiiqaalahoo meelaha la degan ay ku tiri garoobaan nahay, kii iyo isku dhaceen, way iska soo laabatay, keedii u soo laabatay.
habeen iyo maalin.
Markii ay vacationkii ku qaadatay ay laabatay, uurka ay yeelatana kii shiiqaalkay siisay.
Malxal camal ay ka dhigatay miya?
Aniga ma maqlaysaa? Okay, fikirkayga marka hala dhegeysto anigana, qof walba tiisa ha loo daayo. Marka no Daahirow, horta ninkan haddaan kaftan ku darana, ninkan aan waxaan umalnaya waa Daahir Diini oo dharka noo soo bedeshaa umalna. Horta aad buu ugu ekaa, amiirku aad ugu ekaa. Taa marka laga soo tago, no, ninka waa dhegeysanay. Waxaa muhiim ah inaan gabadha dhegeysano. Kolley gabadha la waayi maayo ama maxkamadda way daawanaysaa. Marka kolley de waxbuu kolley sheegayaa inuu dadaal 45 cisho si fiican u dadaalay.
Nin wax barto.
Gabadhana marka hala dhegeysto.
Nin wax Gabadha yaaba qabiilkeeda, gabadha qabiilkeeda yaaba.
La garanayo.
War gabadha iyo ninka waa isku reer.
Okay.
Hadda wiilkan shiiqaalto ka yimaad waxa isku guuxaya saxee ahayn.
dee gabadha
Dabsaar maxaa dhacay?
Gabadha waa ilmaadeero shiiqaala isku dirtireen.
Waxaan ka helay ninka soo u fahmay ereyga jalaqwalaq. Wuxuu dhahay kala joojistaa malaha, non stop ahayd wey jalaqwalaq.
Ninku waa nin reer
Waa runtii, 9 sano kala maqan waa isku xiisay.
Daahir, ninku waa nin reer magaala.
Shiiqaana Naago la qabo ma aadaane.
Daahirow, ninku maxkamaddu dhegeystaa, maxkamaddu dhegeystaa.
Ama gabadhan ayadaa been sheegta ama ninkan been sheegaya.
Ayaan Diyor. Ayaan Diyor, ninku maxkamaddu dhegeystaa.
Daahir Cali Soo fiiri kulanka waraani wax barto waa fahmi kartaa. Kulan waxaa jira oo degdega iyo kulan xiisaha. Kulankan xiis u ah sababta 9 sana layska maqnaa. 45ta maalin waa habeen iyo maalinkeeda. So 45taas maalin waa ku rimi kartaa qofka.
Maya. No, Daahir ereyga ka gadno ma taqaan. Jalawalaqda ninka daqiiqaduu ku fahmaba intaa dhammaynba.
Ma dhacdaa la yidhaha jalaq waa dhacda kula 5 maalin socota.
Continuous oo kala go' lahayn.
Hadda midda sheega ninkaa de ciyaal Xamar
45 maalmood uu
Warniyo aniga fiiri.
waa de ciyaal gobol waa ku dhahay caasimadii buu joogaa wuxuu
Aniga luqadda aan fahmi kara waxay tahay, Daahir, in kulan xiisaa dhaca, kulanka xiisaha ilmaha ku imaan karaan. Kulanka markuu xiisa yahay iyo markuu bilow yahay isku mid maa mugta.
Adiga goormay goormay sheekada soo qabsatay?
9 sano wax la'aan Aniga waxaa la qabsaday day and night.
Soo celiya ninka, soo celiya. Masaaran yahay horta? Masaaran yahay hoos? Masaaran yahay?
Wallahi la jiro waa ninkaas war dhaca la joogaa, wallahi day and night wax garaacay waxba Ma noqdo wallahi.
Soo celiya hadduu saaran yahay. Soo celi kuwiinay, kuwiinays hadduu saaran yahay soo celi.
Dhegeyso.
Wallahi wiilka horta uurka 45 maalin lagu cunugaas hala raadiyo, horta xaq u leeyahay walaa loo raadiyo.
Dhegeyso, ma ogtihiin inay jiraan gabdho madax adag? Ma ogtihiin dabeecaddaas? Ma ogtihiin gabdho madax adag oo shaqo ku lahayn diindiin iyo waxaas hadday xanaaqaan? Ma ogtihiin oo lowkaan ah oo hadday isugu fadhiisato baasha lacag isku helaan baasaboor waxay rabaan falaa? Ma ogtihiin inay jiraan saa? Ma ogtihiin?
Ma jiraan, ana nabin ma jiraan.
Gabdho ma ogtihiin xataa waxaan jarqwalaqda ah inay
Wallaahi gabdho aan
La qabo ma sidaysanaysa, ma jirto.
Waa kana hulka.
Wallahi gabdha aan weji lahayn jiraan.
Yah.
Gabdha aan weji lahayn jiraan wallahi, beentaa ma weji kuwaa lahayn.
Wallaahi oo bilah tallah.
Xataa gabdhaha qaar jala warqada ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan ninka la waxma haysa ay fiiriyaan.
War hadda ka hor maxaa dhaca ma taqaanaa?
Hadda markaa i soo waceysay waxaan u malaynaya inaad dhehaysa ninka waa aabahay, laakiin adeerkiisu ayaa la yidhi sii dah.
Hulka sii daa.
adaa Iskeeray.
Maxaa iskale?
Waxba lama socdo, ka dabageed.
War nin gadhacaha yimid oo naag reer diini ah oo reer siyaada ee ilmo u dhashay oo 2001-dii markay tagay 2010-ka isku laabteen oo Addis Ababa u tagtay oo yidhi 45 maalmood iyo 45 habeen oo cadaabahan galay. Waa kana ninkii, waa kana hadda ku saaraa, waa yimidba kala go' malow dhahay, non stop aan sameeyow dhahay, jalaqwalaq non stop ah aan sameeyow dhahay. Cunugiyaa lagu inkiraa marka, cunugiyaa lagu inkiraa hadda.
Walaa laguma inkiri karo in la raadiyo.
Daahiro, wax yar gabadha uu leeyahay reer Siyaad weeye, aan waraysti wax yar ma laysiin karaa?
Waa lagu sii karaa, waa aqoonaysaa.
Daahirow, horta ninkaas Maalin dhaweed qolka may maqlaysaa, Daahir Cali Sow?
Waa kusoo diray balaagow. Ha.
Ninkaasi maalin dhaweed qolka Daahir Diini buu noogu yimid, waa arkay, waa nin wardhaco reaal magana. Wuxuu sheegayaa gabar reer diini oo reer Siyaad diiniya inay wiil u dhashay, wiilkuna uu 25 jir yahay, de wiil weyn. Sawirkiisa waa aragnay wiilka kulley maalinkii meeshan ku arkay. Wuxuu yidhi naagtu waxay ii diidantahay cunuga yarka ah.
Maya.
Waana dareemi kartaa.
Kii kale shiiqaa ku siisay.
War kan shiikhaashi waxba kama jirta niyo odagu, waxaas kale annaga afka u gelgelina maalinka aniga Daahir Diiniyo sheekhaalku naagay kala tegeen oo muddo dheer iskugu dambeysay 9 sano kabacdi weyn wuxuu raraadinaya. Waxaas waa iska aflagaado, waa ceeb.
Harushow, Harushow, wiilkaa loo diidan yahay haddii gabadhaas uu sheego inaayaheeda oon garanno wiilkaa waa la isku soo xirhayaa waana looga dhigaya.
Anaa dabagalay, waxaan soo ogaaday ninkan gabadha inuu cunug
Gaduudka taabo.
Hadda waa kuusoo diray balaagow, balaagow waa kuusoo diray.
yarka
Gabadha reer Siyaad ha ii sheego.
Waxaan
Inaayaheeda ha noo sheega gabadha reer Siyaad.
gabadha yacni ilmaha
Subax aan geli lahayn, subax iyaan geli lahayna bobsiyo subax iyaan sugaayey.
Gabdhaha Maalbon, gabdhahan waxay isu nool reer Siyaad way joogaan, Maalbon bay joogaan, waa la yaqaan dadka joogee. Soo daada inaayaheeda.
Warniyow, anaa dabagalay baan ku yidhi, maa weydiisa, anaa odayaal badan dabagalay. Waxaa la yidhi ninkan weligiis ilmaha waxba kumuu darsan, hadduu bilaabo inuu soo dabagalo waxyaaba yacni noocaas, ficil noocaasa waa taqaanaa naaguhu ilmo ay korsadeen.
Waxaas oo iska dhahaanay.
Hadda waaye see kaloo looga soo hoskaari karaa marka?
Waa kaasaa balaaga, waa kuusoo diray balaaga, waa kuusoo diray. Waa kanaa fiir ninka, waa kanaa fiir, waa nin xariifa ninkan.
Internetka eberka, internetka eberka.
Lacag ma kuusoo turaa balaagow? Lacag ma kuusoo turaa?
Daahirow, sawirkii waxaa ku haya Daahir Diini, wiilka sawirkiisa la socya.
Lacag ma kuusoo diraa lacag?
Oo qadka.
Haa.
Maya, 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 maya. Daahir waa mahadsan tahay, wiilka ii raadi.
Ay ay ay.
Okay, balaag, balaag, hal su'aalan ku weydiinaya.
Labada wiil ii raadi, labada wiil ii raadi. Daahir waa mahadsan tahay.
Daahiro, ninka ama habeen dhaweed meesha Daahirdiin buuba jooga, wiilkiisu raadinaya, goormaa shiiqaal la soo dhex gashay?
War balaag. Ukaaj, ukaaj, shiiqaali maaha balaag.
Adeer, may maqlaysaa?
Balaag, gabadha gabadha carruurta ku dhashay reer Siyaad iyay ka
Ii kaadi sida waxa mani.
Reer Cigaal Siyaad waay, reer Cigaal Siyaad.
Inaayaheed, inaayaheed.
Ilaa Maxamed Xirsi baa la yidhahdaa, Foos Maxamed Xirsi.
Okay, weli aad taleefankeeda ma haysaa?
Yaa?
Taleefonkooda ma haysaa?
Taleefonkooda ma hayo, wiilkana waxaa hayaa Daahir Diini sawirkii wiilka oo hadda la jooga weyn.
Aniga laftigayga kuu raadinaya. Waxaad samaynaysaa dad badan oo famiilka ah oo Maalmoon jooga anaa aqaana, follow back isoo dheh.
Hooyadeedna waa reer Dalal, reer Cigaal Siyaa baalkii reer Cali Dalal waay.
Waa anigana waa kuu raadinaya. Waxaad samaysaa luuqa aniga follow isoo dheh, halkaa hay iga soo dheh, insha Allah.
Ninka maadaama jalaq walaqda uu fahmay, Balaag, waxaan ku weydiinaya, ma Kismaayo joogta mise Muqdisho?
Maxaa kugu qoran? Maxaa kugu qoran?
Ma Kismaayo joogta mise Muqdisho?
Sade. Sade, sade, sade.
Ah, sade, haye.
Ma Muqdishoa joogta mise Kismaayo mise Gedo?
Aniga waxaan joogaa Xagar Dheer. Xagar Dheer.
Arrinka si fiican ha u wareysan 45.
Xeryaha Dhadhaab qaxootiga Xagar Dheer.
Haa, waa dhaantaa, waa fiicanta.
Adeer, ii kaadi marka, hal erey baan rabaa. Adeer, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaa.
Adeer, horta wuxuu moogtahay wiil baa kaa maqan 25 jir oo weyn oo nin weyn ah.
Sax.
Adoo wax kaa maqan yihiin intaad waxaaga si yacni xalan aad ku raadsan lahayd inaad wax iska qaadaadisid ama iska khaladid maaha. Maxaad gabadha u jaa'ifaysanaysaa oo ninka shiikhaalkaa iyo ilmuhu dhalay aad u dhahaysaa anaa dhalay? Adeerow, ilmaha dhashay wiilkaaga waa lagu yaqaanaa, ninka ilmaha kalena shiikhaal baa dhalay. Maxaa khaldan? Mana maqashaa?
Adeer, waxaan ku yidhi aniga xilligii aan dhalay
Maslaxada inaan si qurux badan ku raadina sooma qurux badnaa, adeer?
Hadda wixii baa lagu weydiinayaa, wixii oo waxaa waaye run waaye, wiilkan gabadhan waa qabay, wiilkaana DNA baa lagu kala bixi kara, wax laysku dhibaateeyey iyo haddaana dhalin kaana waa ka tegaya, kayga kalaan qaadanaya, laakiin waxay ka bilaabmay isay tahay aad u sheegtay soo ma? Muxuu wiilkaaga kaaga maqan yahay? Ka labaad muxuu kaaga haddana kaaga maqan yahay?
Maya, hadda gabadh hadda gabadhu waxa ha.
Aarishow, waxaan kuu sheegaa In adeer gacal iyo Daahir Calasow iyo Gurceelkan khaniiska intaba mataqaanaa dhegaysanayo, Daarood baa loo socdaa. Ninka kan inaan difaacno weeye. Ninka kan arrintan uu sheegayo inay sax tahay in kale yaa xaqiijinaya inaad gacal.
Niyow Daahir Diiniyow, Daahir Diini, in waxay suga mimaqle adeer midaa ku sheegay fiiri.
No, he is all right.
Ilmaha haddii gabadha guursata nin kale ama aad kala tagteen ilmaha nin waa yeelan karaa.
Yo midgaan xuno murursadaa baa tahay solodaa kuma taale ka fogow solodaa niyow basriyo bastarkiisa niyow.
Fiiri inaad Daahir Diini hal mar sug maymay cunuga abta waxay ii sug Daahir Diini oo ku baraya, waxay rabaa inaan ogaaday canuga say uga shakisay inaad dhasho, makuu egyahay? Ciddida suulka muu kaaga egyahay? Wejiga muu kaaga egyahay? Saga muu intuu kaaga egyahay? Say u dhihi kartaa canugaas kale anaa dhalay?
Soo jeesa marka Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Aragba, laakiin anigaa qabay, anoo qabay baxday, halkaasay tagtay.
Haye.
Xilligii waxaan ku idhi anaa dhalay wiilkaas, anigaa dhalay.
Haye.
Midna anaa qabay, midda kalena anaa baa jirta.
Haye.
Kii kalaaba haddaad aragtid la yidhi haddaa kan ka hadashid kaasaa weynaysaa, saasuu kii kalena iiga maqan yahay.
Balaago, hal midaan kuu sheega adeer.
Hadda maya inaad
War
Ma kala cada hadda.
waxay ii sugdataa ka dhamaada sadow fiiri.
inaad irikaadi, inaad irikaadi, Inaad irikaadi wax yar.
War waa hadalkaa dhamaysan horta, sugdi hadalkaa dhaxduulka dhaaf hadalkaa sadow waxay sugnaadeen.
Gabadha ayaa ogsinaya inaad irikaadi. Gabadhaan resiad hadday tahay, fiiri Harusuu kuu sheegaya samee.
Fiiri balaag. Hadda inaad macaan hadalkaa dhamaysana dee gabadha reersiyaad keliya u ordin ilmaha ka hadlaynaayo horta waa weydiinaysaa sug.
Gabadhaan jaa'ifaysanin. Waa ka hadlay.
Balaago inaad fiiri canuga xaqa ah u leedahay keliya kaa hubto kaa raadso, kana kale ma aragtay waxba shaki ha gelin.
War xataa naagtu waxay ku sii nacday mataqaanaa?
Haddaad dhashana waa dhashay.
Naagtu waxay ilmaha u tusilaada waxa weeyaan yacni uu jaa'ifaysanayaa cunuga oo sheekhaashaabu wuxuu leeyahay anaa dhalay.
Maxaa adiga fiiri.
Adeer, gabadha waa lagula kulansiin karaa ilmahaagiina waa lagu tusi karaa, laakiin waxba ha iska sii hadlayn.
Hadda canuga shiiqaala kula qurxanaaday maya canugaas.
Adigii baa wixii iska sii dhiiqaynaya oo naagta isku sii diraya somoog.
Ha ka hadlin ilmo kale iyo haa halkaasaa boyntiga hulka uu kaala hadlayo kale ilmaha kale ha ka hadlin, kaa hubto lay ka hadal, ma fahantin adeer?
Halkaaga wiil saad ku heli lahayd oo 25-ka sano jira ku dagaala.
Allah idinku yahay 45-ta habeen markuu niikinayay wixiise midinkaa ku soo celin.
Yaa wax makuu sheegaa? Waraa fiiri, oy waraa.
Ayadaa saxun waa sax way.
Waraa, waraa, adiga fiiri, aniga hayhandadin, aniga hayhandadin, aniga hayhandadin qaabka waxa ay u dhaceen.
Ha soy soyda boyntay ka hadashay wallahi billah. Wallahi soy soy boyntay ka hadashay wallahi billah tallah.
Anigu wiilkaygii kan kii kalaan kula ah, islaantan anaa qabay, ma garatay?
Maya inaadeer
Ilaa hadduuna qabaa, hadduuna qabaa, ilaa hadda,
Dii anaa baa jira, waqti warqad baa jirta. War in adeero ma
inaadeer fiiri.
Hal mar Agshay ma ii dhiibtay?
hadhiisaniyow.
Hal mar ma ii daysaa ninkan anuu adeerkay?
Hadda maya balaagow hadda
ilaa haddana waa qabaa
Agshay
hal mar
dheernaa.
ii daa,
hal mar.
Midda kale ninka hadalkiisa ha dhamaysta, miidka u gala.
landheer ii daa please. May maqlaysaa adeer? Sooyey waxay adiguna ii daa. Adeer, mana maqlaysaa?
Maya, waa kuu daynayaaye, wiilkii inuu hadluu rabaaye hadalkiisa u daaya.
Waan siinayaaba hal su'aal baan rabaa inaad dhex gashto waanaad siinaya.
Waxaad leedahay naagta ilaa haddana anaa qaba dheh. Haa.
Hadda muudka galbeed waxbaa naga haleynaysaa walaale, muudka gal dejistay. Adeer, may maqlaysaa?
Waxba ma haleynayo runtii.
Aadaan ku maqlaa, aadaan ku maqlaa.
Adeer, horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wax badso wax beel bay leedahay. May maqlaysaa? Wax badso wax beel bay leedahay, yacni intaas leedahay wax badan qaado, wixii dhan baad ku waayeysaa. Waana tan hadda marxaladda hadda ku haysato weeyaan. Naagtu waa isguursateen 2001-dii baa isguursateen, 2000 baa isguursateen, wiil bay kuu dhashay, waa kala tagteen. Muddo dheer saad ku kala maqneedeen baa waxaa isku soo laabateen 2009-kii. Muddo 9 sanaa kabacdi baa isku soo laabateen.
Tobankii, tobankii, tobankii.
Tobankii haa, adigu 9 sanaa u dhexaysa, 9 sano.
Waayo.
Naagtu way iska tagtay, nin kale guursatay, nin kale ilmo u dhashay. Adiga wiil baa meesha kaaga jira, wiilkaagii inaan si qurux badan mataqaanaa ku raadsatay.
Maana harishish no 9 sano kadib 2010 Addis Ababa ugu 45 habeen buu shaqaynayay ninkaani, waa guursaday mar labaad buu
Adigu maxaa waayahaye jiistay? Shiikhaal baad rabtaa.
Niyo aniga gabadhaan fiiri, horta dhegeyso.
naagta mehersaday.
Maya, horta dhegeysaniyo walaalle, waxa waaye waxaa jirta aniga gabadhaan
Ku soco. Sheekh, horta 2010-kii maxaa dhaqa jalaq walaqada dhacdo?
Anigu waa xaaskaygii ahayd, waana gabadhin adeertay. Anigu dhibaatana uma waxa oo xumaanana uma hayo haddaba oo saacaddaa la joogo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qofkii oo kiiska wadana, war goormaa isguursateen, goormaa isku noqoteen, maxaa dhib ka keenay, waa lagu weydiinayaa. Wixii marka problem ka keenay, anigu gabadhan waa qabay, way duushay.
Hadda waayahaye ninka shiikhaalka ah iyo ilmaha shiikhaalka u dhashay.
Xagga hadday horta dhegeysadee. Horta wiil bay dhashay dee.
Dhegeyso.
Warkayga aad u dhegeysaadi. War aniga waxaba aan waaye haddaan rabniyo ilmahaygii waaye, adi curadkayga haddeertaanba 15 sano ma arag, 15 sano ma arag, 10 jir ay ugu dambeysay, ma garat? Waxa si waxa ay jiraan, waxa jiraana la rabaa. Maxaa dhibka keenay baa lagu leeyahay. Waxaa keenay gabadhan waa tagtay, wiil bay dhashaa la yidhi. Wiilka hadday dhashay, haddii aan la hadalno wiilkan kalena annagaa la hadlini, kan aad horay aad u dhasheen baad weynaysaan baa nooga maqan yahay. Marka dadku waa ehel, haddaan dhalay iyo haddii aan dhalinba horumaraa la gaaray. Waa dhi ane in xal layla sameeyo sooma ahayn, geedkaa gaartimada ka soo goosto waayo.
Adigu fahantii cunugan
Garat? 15 sanaa ku waayay, 15 sano. Horta dhegeysaniyo warka adaa baa magacisiin kii baad waayeysaa, aniga igu wacyo juglaynin. 15 sanaa kasoo waxa ma layla hadlinba, ma garat? Hal baan halkii keen marka wiilkan ama ninkaasaa qaadanaya ama anaa qaadanaye, dhi ane iyo waxbaa lagu kala baxayaaye. Kii weynaabaa xataa laana.
Horta adeer, Horta marka koowaad wiilkaaga koowaad oo aad og tahay marka hore gacanta ku dhig. Markaa kaa gacanta ku dhigtid baa mataqaanaa kan kale loo soo laaban karaa. Hadda naag aanad cunugeedii u dhigaysaa.
Haye, sawirka ii saar, haye. Kaa iinaadi waayahay.
Ii kaadi waaye adeer, waa wiil 2000 markii lagu dhalay aad faraha ka qaadaa, intaasay naagtu korsanaysay. 2010-kii baa isku soo laabateen 9 sano kabacdi. Kabacdi haddana way lasii tagto, wiilkeedii way dhoofsatay. 25 sano naagta waxay tirsanaysaa inaanad galaas caanaa ku siinin. Naagta xumaato farada badan bay tirsanaysaa. Anugu marka waxaan ku dhihi lahaa, waxaa wiilkaaga waa kuu raadinaynaa, dhiiggaagu babaankaaga ma go'ayo, laakiin jaa'ifada kasii daa, shiikhaashan iyo waxaan faraha ka qaad.
Okay, Harish.
Si qurux badan waxaa ku raaso.
Harish, dhegeysa mid, dhegeysa Harishow. Ina adeer, muxuu biilayaa gabadha? Ninkan Afrika joogaa, gabadhan dibadday joogtaa. Waxaan kaa ogolahay cunugiisa ha raadsado, laakiin isku meelba ma joogaan, dibadduu joogaa, ninkaana Afrikuu joogaa. Muxuu biilahayaa in adeer? Marka biil xagga iska dhig, cunugiisa inuu la xiriiro oo cunugiisa aad meesha usoo saartaan oo u baafisaan, in adeer isku daya ninka ilmaha ka maqan. Ma fahanti? Waxaan ku yidhi Balaagow, ma adiga mahawiyaa ku dhalay?
Aniga maya, Hawiye ima dhalay, Isaaq baa dhalay.
Ma Isaaq baa ku dhalay?
Haa.
Isaaqee ku dhalay?
Isaaq ku dhalay.
Habar Yoonis ay dhashay.
Isaaqee ku dhalay?
Habar Yoonis.
Haaruushuna Isaaq baa dhalay. Wagardhacda maxaa Isaaq wada?
War anagu hadee waa daaqeynaa dhinaa, daaqeyna, daaqeyna.
Haaruush mistaqaani? Haaruush horta nin wagardhaca inuu yahay?
Maya, ma aqaan, ma aqaan wallahi.
Maya, maalin dhaweyd baa is aragnay qolka.
Ina waay
Haaruush wagardhac waa nin wagardhaca.
Waa ninkii
ayaa taa.
Laakiin Haarush waa ree war dheere weeye isaga.
Waa reer awogii waay.
Aniguna nin reer Warsamahan ah.
Adiga waa ku aqaanaa adiga, sidaas waa si fiican ku aqaanaa miidiyahan kaala
Marka inaad yar waxaan samaynaynaa.
Xataa waa laga soo qaadaa xaqaaga niyo
Sawirkii hadda sawirkii wiilka Daahir Diiniya haya soo saar.
Daar cala soo
Soo saar Daahir.
Hadda Daahirdiini igu soo diray waa xasid.
Sawirka usoo saara Daahir. Wiilka u baafi.
Islaamka nin fiican Waaye, nin fiican waaye, xaasid maaha, xaasid maaha, suldaan waaye.
Daahir U baafi inaadeer, u baafi wiilkaas, u baafi. Horta wiilkaa gacanta markaad kusoo dhigto, kan kale u doob.
Haye, haye.
Kan gacanta ku dhig.
Haye haye.
Gabadhaasna kolley inayna daawanaysa caawa dhici karta.
Bixinaya programka wada.
Sheekadan oo maaragtay uu daaqadaha intuu soo fuulayo leeyahay nin shiqaala naagta iga dhacana ha joojiyo. Niyow,
War aniga naaga laga dhacay kuma dhihin.
Sug sug.
Waryaa, soy soy.
Gabar ma soy soy ma ahan, gabadhan gabar shiqaala kula hadlaysa kow dheh. Waxa meesha aa ku jaaifaynaysana waa gabar ina adeertahayo ilmo oo kuu dhashay.
War anigu ma jaaifeynaya niyow, adiga waxa aan
Hadda taan waxaa lagu sheekaysanaa meeshaan lagu qoqoslayo maxay tahay waayahe wiilkaaga?
War aniga ilmaha iga maqan adiga.
Habeenkii
Niqaashaa kusoo dhigtay adiga.
Adeer, gabadhu waa runteed, gabadha dhegeyso, waa runteed.
Hulka hulka habeen dhaweed kuu raadinayo qolka Daahirdiini baa la saaray.
Wallahi waa runteed.
Musawirkaaga si fiican baa loo hadlay, baaritaan dheer baa lagu galay. Haywaaye maanta qolkaana soo fuushay, waxaa leedahay cunugii kaleeto labaad oo cunuga ninka kale u dhashay.
Markii hore waa Daahidiin waa kanaa weydii.
Hadda waxaa caynaysid waa gabadheena adeerta. Hadduu wiilkii aad dhashay uu maqlo inaa hooyadiis aa waxaas ka dhahaysidna, wiilkaas ma u malayna inuu kuu soo noqonayo.
Ma caayin aniga. Ma caayin. Ma caayin. Adaa hadda adaa dan leh, adaa dan leh, hawshaada wada adiga.
Aniga dantaan leeyahay waxa weeye, adiga waxa aad suubinayso waa qalada, jooji.
Adaa dan leh walaal, fursadaada riixee. Adiga.
Abo Anigu dan ma lihi, adiga waaye waxa danta le oo meesha inta soo fuushay fuustooyinka riixaya. Dadka ha dhegaysanin. Wiil baa kaa maqan, waa lagugu caawinaaha lagu dhahay, intaas ku ekow bes.
Aniga ilmaha iga maqan.
Laakiin ummadda kale
Sheekaalna iska daa, waa culimadeeni weeye.
Ha may dad kale ilmahood iyo gabadh iyo wiil ilmo
Anigu maba caayinba.
May bas waayeba halka inaadeer uu ka uu iska daa, waa ilmaha ka maqan ninkan.
meelahaas ha.
Sheekaalna waa culimadeeni, wadaadadeeni weeye.
Horta dhegeysta.
Wadaadadeeni helnahay.
Horta wax yar dhegeysta, ninkan hadalkiisa in meel kale loo gediyo maaha. Ninkan wuxuu ku yidhi gabadha mar bay wiil ii dhashay, waa kala tagno, qurbahay joogtay 9 sanay garoob ahayd, way soo laabatay, waa isku noqono, waan heshiinay, 40 cishaa iyo 45 cishaa isla joogno, way laabatay. Anoo meherkayga iyo xarigayga oo ku xiran yahay ayay nin kale cunugan u dhalay igu tiri yidhi. Kabacdina waxay tiri haddaan ninkii markaan ka hadlo yidhi anaa ku qabeesee u dhashay, cunugii kale lama hadlaysid ayay i tiri.
Gurceelow, Gurceelow, awow, adigu hal dhinac baa dhegaysanaysaa, gabadhii baa jaa'ifaysanaysaa, Gurceelow.
Maye, suu sheekada ninka
Bas waaye intaa haddii xumaan leedahay.
Wuxuu ku yidhi marka gabadhii anoo igu xiran wiilka kale, wiilka cusub haddaad ka hadashay oo adiga aadan lahayn, xataa wiilkaadii kalaa weynaysaa. Ninkan walaashiis waay, gabadha ma caayin, laakiin wuxuu yidhi Ha.
Okay. Gurceelow, dhegeyso. Adigu adigoona labada dhinac dhegaysan, nin qof dakran haddaa aragtid baa la yidhi.
Maya, gabadhana waa dhegeysan.
Yani horaha ka xukminin.
Maya, gabadhana waa dhegeysan.
Adigoona arkin qofka kale ka dambeeya, saa calooshii baa kasoo jeedi karta.
Maya Awow, awow, dhegeyso.
Hadda gabadha
Awow. Horta awow dhegeyso, ana gabadhana inaan dhegeysano xaqa uu leeyahay, laakiin ninkan awowgay ah waxba ma caayin. Wuxuu yidhi cunugii hore xataa
Waa ogey. Waa ogey, maya, yacni shiikhaashu meeshay ka gubanaysaa waxay tahay yacni wiilkoodii oo aniguna odaygan aan leeyahay yeena wax badan kaaga halaawina ka dhac adeer, wiilkaaga caadiga ah baan raadinaynaa, 25-ka sano jira, 26 jirka ah. Wiilkan shiikhaasha iyo afaarahan shiikhaasha naagtu way kaaga sii fogaanaysaa mooyaane, yacni cunugun bay kaaga sii fogeynaysaa mooyaane, waxba kaaga wax kugu soo hagaagaya ma lahan.
Maya, hadda fiiri.
Annagaa kula raadinayna wiilkaaga.
Horta niyo midaa idiin sheegaynaa.
Ii kaadi, maantana uu kaa arkaa wiilka.
Awow, Awal sheekada dhameen. Horta inteena qofkii wax dhalaa awow dareemi karaa.
Haye.
Gabadhii adoo qaba hadduu nin kale ku yidhaa waan qabaa ilma ka dhalo, adigana gabadhii kugu xiran tahay, cunugaadii horena aadan lagu tusin oo gabadhiina xariggii macnaha isku qabtay ina kala tegin, xanuun soo maaha?
Adiga arrintan cayr ka noqonayo, cayr ka noqo arrintan, muud ka gal.
Maya, cayr ka noqonaa, laakiin garta Ilaahay taqaanaa.
Ka fogow sholadan iyo haddii kale diinta laga saar habar ilaa oo cayra hadda keenaya adeer gacli.
Fiiri, fiiri Gurceel ma weydiisa meeqa u dhexaysay? Teeda kale gabadha ma dhegaysato inta adiga dhehaysa gabadha in la dhegaysto soomaa dhinaceeda iyadana.
Ka fogow sholadan.
Gabadhii aan dhegaysan Fiiri, ninkan waa nin mareexaana, gabadha way i xumaysa, saasay ii gasha ma dhahayo moogta, ilmaa iga maqan uu yidhi aabbaan ahay, gabadha waa isqabnay, cunugii dambe haddii xataa haddaa ka hadasha kii horaa weynaysaa, aabbana niyo adinku ma dareemi kartiin.
Aan la boodin ha.
Fiiri, wuxuu ku yidhi ilmahaygii kii hore iyo kii dambe wixii dhan madaxay iskula jiraan, garnaqsi waa wixiisa, laakiin gabadha ma jaa'ifeen, waa walaashiis.
May maqlaysaa Gurceelow?
Waa jaaifo. Fiiri, waa jaaifo.
Gurceelow, may maqashaa? Ii kaadi ayaan diyoora dumaashi kaadi.
Gurceel maxaa waaye?
Gurceelow, odayga horta in maasha Allah waa dhaqan ciyaal, ilaa iyo sideed ciyaala buu sheegay inuu haysto. Wiilkiisaasna haddii xataa boqolaal kun oo dad ay dhex galaan cid ka tirtiri karta ma lahan. Aabihiis waa nin mataqaanaa mareexaana oo gardhaco real magana. Adeer, horta real magayaa ka tahay.
Kaale ninkaan Shade la yidhaahdo.
Ee midgaanka
Ii Ii kaan reer Samatar
Reer Samatar, reer Samatar.
midgaanka Midgaanka dhalay ay sada u qoran tahay.
carahaya maad.
Ha ha.
Yicirka.
Ha, okay, adeer, cid kaa tirtiri karta cunugaagi ma jirto. Sida hadda way arkaan cunugaagu inaad ma taqaannaa saan adoo bab lagu raadinaya oo aan hooyadiis ayfaysanaynin inuu berritoola asaguna ku soo raadiyo waa dhici karta.
Maba Ani ilmahaygaan raadsanaya niyo.
Haddaad tiraa naagto ayadoo xariggayga ku xiran bay nin kala guursatay, waa ceeb. Ayadii baa waxaa ka dhigaysaa Ayadii baa si kale u arkaysaa.
Ma been baan sheegaa marka? Niyo, ma been baan sheegaa dee? Anigu warka waa muxuu iga maqnaa 15 sano, muxuu iga maqnaa? Dhibka jira.
Bahasha xataa qurxi, waa la qurxiyaa adeer, bahasha fahan adoo og baa bahasha xataa la qurxiyaa, laakiin sida hadda wax ku raadinaysa waxun baa kaaga lumaya mooyaane.
Haye, waa qaat.
Ha.
Waa qaat, waa qaat.
Bahasha Ha, fahan.
Balaago midaan kuu sheegayaa, hadduu dhib dhacaa la yidhi guda qarsi male, dhib baa dhacay. Adigu wiil weyn oo 25 sano jiraa kaa maqan. Gabadhi markaad qabtid oo nin kala guursada, xanuunka ay leedahay nimankan way isyeelyeelayaan. Dhibka ma qabsan, laakiin dhibka adiga ku haysta wiilkii hore ma haayo. Gabadhi anoo qabay nin kala guursatay ama ha fasaqato, wixii dhan madaxay iskula jiraan. Tolaan nahay, waa isla wada dhalanay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa si tolnimo
Wax kula xaalayna ma haysid.
Ya si Ha, si tolnimo Laakiin adigu waxaa iska ilaalisaa gabadhaad ilmaha ka dhashan aniga
Wax kula xaalayna ma haysid. Alla ma haysid. Ilmana ma haysid.
Hadda wuxuu yidhahdaa ka waran reer diini bay dhalay, heblaaye Xasan Dhuux bay dhashay, haddana asagii waa balaay riixay.
Aniga wagardhac, aniga wagardhac runta aan ii sheegaynaa, wagardhac runta aan ii sheegaynaa.
Hadda reer diini baa waad ku ruqaansanaysaa baa ka leexatay marka awoowayaasha iyadaa baa ka leexatay.
Horta ma ku ruuqaansan, anigu Mareexaan, fiiri, Mareexaan waa Mareexaan.
Midgaan Mareexaan Adduunka ku neceb yahay.
Fiiri, anigu Mareexaan waa Mareexaan.
Yow, ninkan uu ku tuugsanaa ilaa hadda ogaado.
Wuu ku tuugsadaa.
Horta Mareexaan waa Mareexaan. Raggu hadday iscaayaan, cay wax meel dulasha kaama gelaysa awow, amba waa la caaya. Dhegeyso, Mareexaan waa Mareexaan, anigu ma kala jecli. Laakiin awowe si uu garnaqsaday waa aabba ilma ka maqan yihiin. Wuxuu yidhi ilmihii baan u baahana. Waalidka ilmaha markay ka maqan yihiinna maalin walbaa la baafiyaa xanuunkooda. Adigu kuma ogidiniyo haddaad dad iska dhalay sidii geeli hal iyo rabti isbooda haddaad tihiin waa gooni. Awowe wax qalada ma samayn, walaashiis ma caayin, wiilkaygiyaa rabaa yidhi. Ka dambe haddii xataa la yidhi adiga ma lihi, kii hore hala isiiyo taagan yahay. Ka soo garbaxa ilaahay gartu taqaana.
Hadda in adeerow marka Gurceelow alla niyo midgaan kala jirin oo waxaa la yidhi maalin jaanis helay waa cabadaa. Horta odaygu runtuu caddaystay, wuuna sheegay. Hadda waa kaas kolley wixii waa isfahanay. Mar dambe adeer sheekhaashan iyo afaarihiisa ka bax. Waxan waa la duubayaa, meel dheer baa la gaarsiinayaa. Waxan waa social media, 4200 baa ku daawanaysaa xilligan. Inay naagtaadii hore cunugaagii inay ku daawanayaan warka ma haysid meeshan. Waxyaabaha qaarkood inay kaa tegin un baan ku leeyahay, waana lagu raadinayaa wiilka.
Inuu ii yimaado waa rabaa wiilkii Soomaaliya hadduu daawado.
Aarisho Aarisho, Waxaa ka xanuun badan Baashaan iyo waxeeda waxaa ka xanuun badan gabadha cunuga u dhashay ee waxaas laga dhahayo, ma ogtahay?
Anaa faafsanayo. Anugu ma waxba ma qarinayaba. Wiilkaygii waa curadkaygii, waa u baahanahay hadduu daawanayo.
Waayahay.
Gabadhaasaa kasii xanuun badan waxa.
Mi maqlaysaa?
Warkaa walaashay baa soo saaray wiilkii, walaashay ballaaraha marka.
Dhegeyso.
Niyow.
Ani mi maqlay? Horta joojiya hadalka.
Ninkan cunuga iskuma ekaba malasdhibaa.
Hadalka hala joojiyo niyo. Arrintaa mogta idigu wixina furfurra mogta. Qofka idinka wuxuu u baahan yahay caawimaad rasmi in la caawiyo walaalnimo ah. Idinka maanta o dhan waa murmaysa, mur wax ma taro. Allahuma salli ala Maxamed. Niyo, hawshaada waa gelaya, ma fahamta? Anaa gelaya. Taleefonkaaga ayaan ka heli karaa, ii sheeg.
Sax.
Taleefankiisa anaa haya, kuusoo diraya niyo.
Daahir, Daahir, Daahir. Sawirka wiilka Sawirkaygii.
Adi ree ree caraay maa ka tahay? Ree alla magayaa ka tahay? Ree caraaya?
Haa, reer Samatar, reer Samatar caraay ya.
Waa wareey, war waa wareey, meel hoos.
Waa taqaanaa soo ma aha? Nin hadda ka hor ay sheegtay baan garanaya oo reer Samatar carahaya oo ay ugu tiri.
War waa wareey, familka hoosaad tahay, meel hoosaad naga soo gasho.
Haa.
Ha, dhinac kastaan kaa soo galay, wadataanna waa nahay aniga adiga niyow.
Adigu waxaa tahay
Shaqayso oo hawsha soo qabo dib baa u tahay.
Awowgaa Xaashi baa leedahay, awowgaa Xaashi.
Awowga Xaashi baa la yidhaha, haa.
Xaashi mataqa wax loogu diri karaa? Xaashi.
Ya.
Xaashi maxaa loogu diraa awowgaa?
Cigaal, Cigaal.
Xaashi Cigaal wey, Xaashi Cigaal wey.
Waa nin reer Khalaaf ah, reer Khalaaf.
Ah.
Ciddiina kala bar annagaa dhalnay. Weliba reer Jalaf, reer Cilmo Reere.
Sax wey, sax wey, runtaa waay.
Haa, wadataal.
Ninkaan inuu dhiiggeena inuu ku jiro, macnaha maanta o dhan waxay kuleeyihiin mataqaanaa Daaroodka qolka
Aniga annaga qaraabanaa niyo.
Dagalniyo dhiigna waxba kama ogida midgaan iyo midgaan ku dhalay Maraxaan hawl waa tuugsan.
Daahirdiin Isagoo noo qiimeynaya ninkan, fiiri Daahirdiinna maalin walba abtiyaashiisa ka xirtaa.
Galmud.
Al dad ilmuhu kala baarisan ilmuhu.
Warnoo muudka gal, kan asagaa xabad futada kaa geliya weerdhacyadoo real magan war mahayside. Leef leef buu bilaabaya.
Nimankan waa isleenahay, waana isdagaalnaa. Waligaa waxaasa sheegin adigi.
Daahirow, ninkan awowgaya ilmihii u raadi walaalow, kiiskiisana walaa waa kiis
Wallahi nin reer Cigaalo wey, nin reer Cigaalo wey, reer Samatar ah oo reer Caraaya ah.
Lambarkaygii, sawirkaygii, sawirka wiilka intaba Daahirdiin ka qaado.
Gabadha sawirkeeda ma haysaa?
Haa, sawirkayga xataa u hayaa.
Gabadha sawirkeeda ma haysaa, sawirkeeda gabadha?
May, gabadha sawirkeeda ma haya, wiilkaygaa hayaa sawirkiisa.
Anaa soo helaya insha Allah tacaala.
Haa.
Adeer, laakiin wiilka sawirkiisa saa ku heshiyaa kuu soo diray laakiin.
War adiga waa la helayoo waxaan hayaa xataa sawirkii asoo yar oo baasaboorkiisa ku dhegan oo 10 jir ah xataa waa hayaa.
Maya, markuu yaraa iska daa, adigu asagoo weyn.
Asoo weyn adiga waa helay, adiga qaabaan ku helayba. Xagee keesha, maxaa la dhahaa?
Yani waxaan rabnaa hadda dib balaayo kale iyo foosto lagu dhiiba ka waran.
In meeshii laga helay aan kuu tilmaamo maan iga raadinaya.
Daahirow, wiilku waa wiilku waa kuu soo diray.
Yani maya, waxaan diidanahay haddii wiil kale lagu dhiiba ka waran oo wax kalaa raadinaysa, ila hooyadiiba ma haysid hadda.
Warniyow, aniga wiilkan waa la caalamka laga yaqaan, adduunka iyadana way og tahay. Marka
Daahirow, wiilka Sawirkiisa waa kuu soo diray
Kole annagu waxbaan kula raadinana. hubsan baan kula leenahay.
Ma wiil sawirkiisa loo baana, hawsha anaa gelay ee nambarka.
Asagoo haye adeer macaan, haye haye haye.
Haye, assalaamu calaykum. Hawsha anaa gelayniyo, hawsha anaa gelay berito hawshaas gelayaa niyo, weliba waa soo dejinaya. Naagtii baan raadinayaa, si dhabaan u caawinayaa ninkaa niyo.
Daahirow, khayr Allah.
Hadda ka hor laakiin reer Samatar Carha iyo reer Magan waxbaa iiga sheegtaye. Muxuu ahaa hadda ka hor waagi kow aa meesha imaan jiray wax iiga sheegtay inaa sibaa qaraabow nahay ma ay tiri. Nin baa welibana ii sheegtay niyow qaadla ahaan jiray magaciisa.
Fiiri, haddaa maqashaba